Asalaamu calaykum. Waa maalintii labaad Ramadaan. Maanta wax badan kuma jirayo, waqti badanna ma haysto, meelo kalena kama hadlay. Maanta waxaan ka hadlayaa wax yar Soomaaliya. Maalinba meel baan ka hadlaynaa iyo maalinba meeshay marxaladdu ay kacsan tahay. Marka soo dhowaada. Maanta Soomaaliyaan ka hadlaynaa wax yar oo daqiiqada ah oon badnayn, maanta inaguma dheeraynayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax yar, bal waxaan dhegaysanaynaa dowladaha reer galbeedka oo liis dabada isku qabtay oo ka soo wada hadlay muddo kororsiga uu sameeyey ay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey. Waxaan hadalkaa u soo qaatay waxa weeyaan, waxaad arkaysaan hadday dictateer diidayaan, hadday dhexdhexaad yihiin, hadday cadaalad raadinayaan, raalinooda, hadday dimuqraadiyad ka hadlayaan, maxay Jabuuti uga hadli waayeen? Soo kuwa jooga iyagii ciidamadooduba, soo kuwa arkay dadka sida loo galay, soo kuwa arkay dadka sida loo caburinay, soo kuwa arkay nin keligii isdoortay. Ninkani baarlamaan baa doortay oo u codeeyey, rabitaan shacabna uu ku soo laamay. Soo kuwa arkay nin Ismaaciil Cumar la ydhahdo sanad walba keligii isdoorto, ninkii ka soo horjeedana xidho amba dilo ama dalka ka masaafuriyo ama gaajo ku dilo. Maxay uga hadli waayeen? Waxay ka dhigan tahay isriixriix siyaasadeed weeyaan waxaan Soomaaliya ka socdo. Ummaddan Soomaaliyeed ee moodaysa inay iyagu maaragtay ay wax isku haystaan, waa ummad la isku dul haysto. Waxa weeyaan waxaa la ogyahay isriixriix siyaasadeed yaa jiro. Taa waxay nii caddaynayso inuunan Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Kanada iyo Austraaliya iyo midna ayna ka hadal xaaladda Jabuuti iyo doorashada Jabuuti iyo dictaateeriyadda Jabuuti iyo maxaan ku dhahay dulmiga Jabuuti ka jiro, iyagoo weliba u joogo oo caddaan u arkay. Waxa ay ku dhaafsadeen ma garanaysa. Waxaa la yidhi meeshan waxaa doontiin ku sarrifta, waxaa doontiin ka dhoofsada, waxaa doontiin ku maydha, lacagaha lagu maydha. Marka waxa weeye ninka iyaka ogol amba iyako ay keensadaan iyaka u jooga kama hadlaan xaarkuu doono hadduu qasanay. Waa Cabdifataax Xasiisi oo kale, kii Masar haysta ee siduu u galay ummaddii reer Masar aada ogeyd, dee iyakaa keensaday. Ma dimuqraadiyad baa jirto? Bal waxaan inii tirinayaa, bal waxaan ka yaabay dowlado dhan oo aad moodaysa inay Soomaaliya ka wada shaqeeyaan, ay madaxweyneyaal u yihiin, ay xogayayaal u yihiin, ay Soomaali u wada shaqeeyaan baad moodaysaa. Liiskooga bal dhegeysta.
Jira u soo saareen dalalka beesha caalamka, iyaga oo si cad uga hor yimid qorshaha muddo kordhinta ah ee loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin meelmarinta 12-kii Abriil uu golaha shacabka meelmariyey qaraar lagu bedelayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, qaraarkaasi oo xambaarsan geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeri ah oo ku timaada muddo xileedkii loogu egmaday madaxweynaha iyo baarlamaanka. Qoraalka taageeri doonin geedi socod siyaasadeed oo isbarbar socda door caalamka kadib waxaa soo baxay usoo saareen dalalka beesha caalamka.
Maya, halkaa baan iigu soo celinaya, waxbaa iga soo dhex galan Waxaan tiradoodaan ka yaabay.
Si cad uga hor yimid qorshaha muddo kordhinta ah ee loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin meelmarinta 12-kii Abriil uu golaha shacabka meelmariyey qaraar lagu bedelayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, qaraarkaasi oo xambaarsan geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeri ah oo ku timaada muddo xileedkii loogu egmaday madaxweynaha iyo baarlamaanka. Qoraalka ayaa waxaa soo wada saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, dowladaha Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Holland, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Okay.
Qoraalka ayaa lagu yiri
Halkaa ku joog. Bal dadka la xaadirinaya dhegeysta. Dowladahaasoo dhan ma Soomaaliya u shaqeeyaan? Ma Soomaaliya ka taliyaan? Maxaa bal inta dowlad waa laba 15 bay ahayd.
Maba ma tirin kara. 15 dowladood, 16 dowladood dad ka badan ayaa la xaadiriyey. 16-kaa dowladood ilaa shan ilaa dhowr iyo tobankaa dowladood ma Soomaaliyay ka taliyaan? Ma Soomaaliyay u shaqeeyaan? Waxay ka dhigan tahay oon u fahmaynaa in Soomaaliya ay tahay meel adduunyadu ay leedahay oo waddan lala wareegay ay taho, nin walba uu ka taliyo, uu ka soo saaro maaragtay sir jaraa'id. Waxa weeyaan nin keligii isdoortay oo Ismaaciil Cumar la yidhaaho oo sanad walba keligii isdoorta baa jiro. Cid ka hadashay miyaad aragteen? Dowladaha aad maqlaysiin iminka miyaad aragteen? Mayde, wax ka hadla ma maqal. Doorashadii iminka u dambaysa, isdoorashadii iminka u dambaysa isku caano shubay, wax ka hadla miyaad maqlayseen oo qaraar ka soo saaray? Wax foodka cambaareeyey, wax keligii tartanka cambaareeyey, wax maaragtay natiijada cambaareeyey miyaad aragteen? Marka Soomaaliya sidaasay adduunyadu u qaadatay. Ninbadee hadduu maxaa la dhahaa kunka doolaaru ku siinayo, uu rabo inuu kugu xakumo, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, war muuska iyo waxa inagu filan maaragtay digirta, muuska iyo digirta dhulkiina ku taallo iyo xoolihiinna iyo kalluunkiina inagu filan. Isku tashada, ha ku talagelina maaragtay dad shisheeye iyo dal shisheeye inuu maaragtay dalkan horumar gaadhsiiyo, wax u qabto. Dowladaha iminka la xaadirinaya nacab anfariir baan qaaday inay run tahay. Warkan waa war qof Soomaaliya uu soo dhigay, anuu wax caddayna ma hayo, waraaqdiina ma arkin. Laakiin hadday run tahay oo intaas oo dowladood ay ka hadlaysa arrimaha Soomaaliya, waxa weeyaan go'aan uu baarlamaanku qaatay oo lagu saleeyey kolkay doorashadii noqotay caqabad jid iyo jahdiid markay noqotay ee raggii mucaaradkii xaggan ha u riixno may, xaggan ha u riixno may, qofkan qof iyo codan qabanno may, sidan ha u dhigno may, sidan ha si ay maaragtay u baktistaan. Waa waxa weeyaan war harimacadkuna neefka wuxuu qabsadaa iyo meesha uu ka dhimanayo. Nimanka mucaaradka waxay dee lugahay haystaan, neefku meeshuu ka dhimanaya la qabsadaa, xitaa lugahay haystaan waddanka. Marka waxa weeyaan arrintan waa la macneeyey, waa la sababeeyey. Waxa weeyaan maxaa la dhahaa, nimankaas u diidan dalka inay doorasho geli inuu galo, ee qof iyo cod diidan, ee qofafay iibsadaan doonayo, ee la kani kuwan ma iibsan karna, ka naga bedel, halkan dhowr qofoon iibsan karayn baa ku jirta, naga bedel, halkan dhowr qofoon annaga aan na taabacsanayn baa ku jirta, naga bedel ku hayo. Sidaa darteed baa loo sameeyey in uu baarlamaanku go'aan qaato, dib loo dhigo doorashada si loo gaadhsiiyo qof iyo cod. Waa shaqo weeyaan, waa la shaqo galayaa, sidii dimuqraadiyaddii ugu saxnaydna waa la gaadhsiisanaya. Marka dowladaha reer galbeedka iyo dadkan Yurub iyo midowga qado, dee ninba qofuu soo iibsaduu lacag siiyuuba rabaaba. Dadka Soomaaliyeed codkooga ma iibsanayo, rabitaankoogay wax ku dooranayaan. Laakiin wuxuu rabaa afar qof oo taandha uu ku ururiyo, uu lacagta hoosta uga dhiibo, uu tuutuujiyo, oo Axdani iyo Axmed Madoobi iyo labada Shariif, labada Sheekh, Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed. Afar noocaasaa la rabaa, oo labana Kenya ay wadato, labana ay wadato maaragtay Imaaraadku, labana Jabuuti ay wadato, laba Maraykanku wato, laba labooyin caynkaasaa la wata, aba mid mid ay iibsadaan, ay lacagtiina siiyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed haddii cod iyo qof baa loo qabanaya la ydhaha, dee nin kastaba dantiisu halkaa way ka baxaysaa, ummadda Soomaaliyeed danteeda ayaa meeshaa ka soo baxayso. Marka waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed baan idin dhegaysinayaa taladeyda, talada ummadda Soomaaliyeed dhegeysta, dhegeysta talada ummadda Soomaaliyeed, dhegeysta talada ummadda Soomaaliyeed, dhegeysta. Halkan aan kusoo sheergariyey aawa, xagee iga martay? Halkan aan kusoo sheergariyey waatan.
Odayaasha xayraansan Xasan Sheekh ka mid yahay, xilka qaranna soo maray, bal xogtayda u sheega, bal xogtayda u sheega. Doorashadaad xadhibteen xariggeedii la goo, xildhibaanadii gaartay xal wanaagsan u jeexay. Xagga diid, xaggana diid, xujo meel la taagnow, tan xumee tanna xaasi, xal inoo noqon mayso. Nin kastoo ka xanaaqa ama taa ka xumaadana birig loo xajin maayo. Adeerow Xasan Sheekhow, adiga xisbigaagu danigaa idin xaraystay, xaggiisa u duula, Xamar waa idinka dhammaatay.
War xilkii dowladdeenna Rooblaa loo xil saaray, xariggeedii hoggaankii xukunkeediina qaaday, isaga aan ku xurmayno, waa xubintaan ku lahayn. Siyaasi xayraana, war siyaasi xayraan oo rasaas noo xambaarsha ka ilbaxaya Hawiye, taa waanu ka xiroway. Xabad kuu ridi mayno, xarbi kuu geli mayno, xoolo naga heli maysid. Dowladii aad xambaarsanayd iyo danigaa ku xaraystay u huleela xaggooda. Janankeenii xumaaday, xildhibaanada doontay, xabadda isla dhacaya, xuduntii iskaga toogtay, xagguu maanta ku noolaan? Xabsi baana sugaya. Xasan baa sababteediyo xigaheeda lahaa. Adeerow Xasan Sheekhow, xukun soo qaban mayse, xabadna kuu ridi mayso. Dani baa ku xaraystay, ku xisaabtan halkaasoo xaggiisaa u hulay. Dowladda federaalka waxay leeyahay, dowloy, horay baa Soomaali ugu maamaada, xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male.
Xukun jilicsan, war odaygaan maamaha uu keenay.
Ma rabna.
Xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male.
Rooblow, xukun jilicsan ma rabno.
Waa Jabuuti buu nagu haystaa xukun jilicsani.
Rooblow, xukun jilicsan.
42 sannadood aan biyo iyo kooraan midna kuu samaynayn oo ku hor jooga uun.
Heedhe, indho saxadna waa leeda, mashiin shiiqaasheedna waa ku saariya, looma baana waxaas. Waa inaad mashiinkii saxad la soo baxdaa. Waxaan u baahannahay annagu doorasho qof iyo codaan rabnaa, nabad baan rabnaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Cumar Sheekh wuxuu nagu yidhi, Cumar Khayr, guddoomiyaha gobolka, habeen dhoweyn, doorashadu waxaa loo diiday oo loo hortaagayaa 13-kii xildhibaan ee loogu daray sanatarada gobolka Banaadir in la laalo oo la joojiyo iyo in doorashada la joojiyo, labadaasay istaagtiyo. Waryaan yeelna Haweewtaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa ka yeeleen, ina Farmaajona waa ka diiday, Rooblena waa ka diiday, Qorqor waa ka diiday. Horta ragga maanta xilka inoo haya oo shanta ah oo labada maamul goboleed macal, waxaa la yidhi uurjiro hooyadiibu ku gowracan yahay, Raxaweyne Hawiye ku gowracan.
Uurjira hooyadii buu ku gowracan yahay.
Ilaa innaga wax Raxaweyne, Hawiye waa Raxaweyn, soo ma? Saddexdaa maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha, shanta anigu bilad geesi baan u xidhaa. Ma siiseen? Saasaan u baahannahay. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa, beesha caalamkoy, waxaa weeye raggii uurta noo qodaatihiin oo sida noo galay. Waxaan idinku taageeraynaa garab istaagga iyo dhaqaalaha iyo horumarka aad bulshada Soomaaliyeed la taagantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Laakiin dal xoraanana 61 sanaanu xornimo maraynaa, ma qaadanayno qooley qoorqabad biyo ku cad. Sida aan rabno haddaad naga rabtaan naga weydaan, waa idin burburinaynaa, waa ka ilbaxa.
Sida ay ka rab naga rabtaan naga weydaan.
Walaalayaalow, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, Nadaaya safiiraatiin, annagaba dalalka safiirra waa noo joogaan, siyaasadahoodana ma dhex galo.
Wallahi ninkaasi murti dheh.
Nadaaya safiiraatiin, safiirnimadiina ku ekaada. Haddii kale runta ka sheego, cidda wax diidda sheega. Waa ogtihiin cidda wax diiday. War doorashadu imisay soo socotay ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Sebtembar 17-keedii? War imisay soo socotay? Imise jeer bay dowladdu meel ka kacday? War maanu Ilaahay ka cabsano? 2 mitir bayna sugayeen, nin kastaba aniga dhinacayga iga xiga. Ina Farmaajona janno i geyn maayo, Danina cadaab i geyn maayo. Nimankan waxay ku talagaleen inay dowladda ka ridaan mandate-ka si aan doorashaba u dhicin, dabadeedna ay ku hawleelaan Muqdishona ayna nabad noqon, dagaal ka dhaco, qoryaha la soo qaadee la leeyahay waa isku ilaalinaynaa, nin walba 100-ka askari soo kaxaysa. Waxaa lagu hubeeye, lagu wareejiyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa lagu wareejiyey. Waxaana la yidhi Xamarka dagaalama, nin Daaroodina ku dhiman maayo, nin Diri ku dhiman maayo. Waxaa la rabaa Hawiye in la isugu dhiibo. War 17-ka degmo ee Xamar yaa xukuma?
Albaabkan ee
Soo Hawiye maa waxaa xukuma? Gobolka yaa xukuma? Askarta joogta ayay haye, yaa marka dagaalamaya, yaa la islaynaya? Waa yaa isu dhiib, isu sheeg. War Hawiye.
Waxa weeyaan halkaas markaan odaygaas hadalkiisa, Ilaahay cimriga ha u daayo, caqligiisana ha u daayo. Waa dadka ummadda Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiiba. Waxaan garan la'nahay Waxaa lagu wareegi jiray qabiil iyo qolaa lagu wareegi jiray. Waa kaa wuxuu yidhi shan nin, shanta nin ee ugu awood weyn, kolka madaxweynaha laga reeba, shanta nin ee ugu awoodda badan, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya waa Hawiye. Waxa weeyaan laba maamul goboleedna way leeyihiin iyo mid wuxuu yidhi uurku jira, wuxuu yidhi uurku jira hooyadii yaa lagu tiriyaa buu yidhi Hawiye iyo Raxanweyna u israacshay. Marka waa iska waa de waa maxaafid way wada yihiin oo waa dad wada maaragtay nabadda jecel. Marka waxaan ka yaabanahay maanta qabiil ka dhammaaday Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhammaaday oo ummadda Soomaaliyeed ku khasaartay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex shaqayn waayey oo qori iyo qabiil uu ka dhex shaqayn waayey. Ragga maanta Hawiye Hawiyada ku hay, war Hawiye Hawiye u dhaadhaaranaya, dee dagaal dhib unbaa soo kordhayso, dhib unbaa soo kordhaysa iyo dee Muqdishood kala xidhatiin, laakiin kama guulaysanaysiin cidna, cidna kama saaraysiin Muqdisho, cidna Muqdisho kama saaraysiine. Shariif iyo Sheekh Axmed, labada Shariif isla socoto ayaa wallaahi niba qabiilkooga kala raaci. Anaa Mursada ah iyo anaa Habargidiirah iyo anaa Caydhah iyo anaa maxaya buu kala odhan. Labada Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo maxaa la dhahaa Khayre ayaa nin weliba wuxuu jifadiisa raaci, iyo kaas baarooyin dhigan oo niba staafkooga islaynayaan oo magaalada Muqdisho isku qabsanay. Warniyow Hawiyow, waxaan nii sheegaya odaygaa hadalkiisa dhegeysta. Odaygaas Ilaahay ha iska daayo cimrigiisa, caqligana ha u daayo, caafimaadkana ha u daayo, cimrigana ha u dheereeyo. Odaygaa caqliga ku jira ee ka soo maaxayo abwaanka ama ninka aftahanka, war hadalkiisu waa dhaxalgal. Maanta magaalada Muqdisho ciddaad ka xoreynaysiin annaku ma garanayno. Wadigaa maqlaya, waxaa la yidhi 12 xildhibaan, 12 maxaa la dhahaa sanada ayaa loo magacaabay. Wuxuu yidhi, wuxuu soo tiriyey degmooyinka Muqdisho ayaa xakumo. 12 degmay ka kooban ayaan u malaynayaa Muqdisho, 12-kaba Hawiya xakumo. Yaa laga xoreynaya Muqdisho? Yaa laga xoreynaya? Ma ninka Villa Soomaaliya fadhiyo ayaad yaad maaragtay inii muuqdo? Kursigaa kaliya inii muuqdo? War ma kursigaabaa inii muuqdo? War hebel jaranaal baa hadlay iyo hebel jaranaal baa, war jaranaalada weligii baa jaranaal la eri jiri. Midiyaagay wax ku noqdeen jaranaaladu, ay markay soo fadhiistaan ay dadku moodayaan inuu wax yahay. Caskarna lacag uma hayo oo ma siin karo. Wax yaroo Imaaraadku soo dira amba ay soo diraanna waxaa yari dee wax joogta ama ah. Waxaan inii sheegaynaa ummadda Soomaaliyeeday, waar dowladdiinna haysta. War liiska waad maqlayseen iminka halka aan laga akhrinay, 16 dowladood baa arrintaa ka hadasha. Lagama hadlayo xasuuqyada caalamka ka socdo, lagama hadlayo dagaalada maaragtay Cundhufiya Caddayti ka socdo, lagama hadlayo maaragtay kuwa ka socda maaragtay kilalka Soomaalida qaybta kale ee maaragtay Mooyaala ka socdo, lagama hadlayo xasuuqyada kale Etoobiya dhexdeeda iyo dhulkoo dhan ka socdo, lagama hadlayo maaragtay Falastiin, lagama hadlayo dadka badda ku dhammaanay, lagama hadlayo dadka la dabargoynayo Syria iyo dagaalada ka socda Yaman lagama hadlayo. Oo adiga arkay. Waxa weeyaan maanta Muqdisho nabad kama taag, dagaal kama taagno, xabadi kama dhacayso, laakiin rag la wato ayaa la rabaa in kuraasi lagu fadhiisiiyo oo dowladaha liiska xaadirinayay ay wataan. Dhowrka kuna dollar ay bixiyaanna dee waxay ku bixinayeen inay kursi ku helaan, nin walba uu dantiisa uu maaragtay uu ku maamulo. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeeday, hal mid baan aniguna inigu darayaa. 30-kaasana waxaad aad maaragtay dhaxasheen inaad noqotiin wax suge, dad wax suge uunoo aanan iyo ku kalsooni isku qabin. Dalka Soomaaliyana khayraadka yaalla ma yaalla Yurub, ma yaallo Maraykanka, ma yaallo Ingiriiska, ma yaallo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Maraykanka u yaallaa, waa dal ballaadhan, laakiin Ingiriiska ma yaallo, Swedenna ma yaallo. Sweden waxaan haynaa annaku geedaan haynaa iyo bir, dhagax, godad yaroo la qodo oo laga soo saaro birta, laakiin waxa kalihii waa wax canshuur iyo maaragtay hanti dhowr iyo farsamayn iyo xisaab iyo maaragtay canshuur dadka dhagaha lagu gooyo ka soo baxo. Ma lihin beere, beere ma leh Sweden, badrool ma leh, kalluun ma lihin, ma fahmaysiin? Marka waa wax canshuur laga qaado dadka, adeega serviceka canshuur laga qaado iyo wixii geedaha yara dhirta ka soo baxo ee qoryaha laga sameeyo iyo Macdamta dhagaxa dhulka laga qodo, birta dhulka laga qodo. Markaa Soomaaliya maanta waxay war kalluun bay haysataa, war batrool bay haysataa, war muus bay haysataa, war bariis bay haysataa, war galley bay haysataa, war digir bay haysataa, war sisin bay haysataa, war saliiday haysataa, war webiyaal bay haysataa, war beeray haysataa, war carre macaan bay haysataa, war cimilo isku dheelitiran bay haysataa. War waxa loo socda ee maaragtay liisaska intaa leeg loo xaadirinayo waa waxa aad haysatiin. Farmaajo looma socdae, waxa loo socdo waa liisaska loo xaadirinayaad arkaysiin. Waxa weeyaan waa waxa Ilaahay uu dhigay dhulka, waa dalkaas Soomaaliyeed. War dalkiina ilaalsada. War annaguna haniga daba xaabna maaragtay muuska qoloftiisa muuska qoloftiisa haniga daba xaabne. Walaalahayow, dalkiina ilaalsadoo noo ilaaliya. Waa dad Soomaaliyeed oon leeleenahay oo waxba naga lahayn oo jaaraan nahay oon wala leenahay. War dalka noo ilaaliya. War Ilaahay intaa ka baqdiin, dalka noo ilaaliya. War caskari yar oo maaragtay derajo iyo dhaqaale iyo amba dowlado shisheeye wax siiyeen iyo nin siyaasi ahoo maaragtay dowlado shisheeye ku xidhan waxba kuuma qabanayaan. War waxaa la ogaaday in Ruushka iyo Shiinuhu ay iyo Turkigu, saddexdaa waddan ee maanta quwadda leh adduunka inta ugu badanba hogaaminayso, inay Midowda Yurub iyo Maraykan maanta caalamka waa laga guuro, guumaysi dadban bay ku hayaan dadka waddamada ay ka itaaroon yihiin ee ka tabar yar ee ka maaragtay ee burbursan. Wallaahi waxay ku hayaan guumaysi dadban. Badhna xoog bay ku qabsadaan, badhna si dadban bay u qabsadaan. Marka maanta Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkigu waxay leeyihiin waxaan wada cunno. Way ku maalgelinayaan, way ku maalgelin bay kuu samaynayaan, kuguma reento badan kuguma samaynayaan, kuma masalifinayaan. Laakiin kuwani waxa weeyaan si dadban bay ku masalifinayaan. Marka Soomaaliya waxaa la arkay iyadoo u guurayso dhinaca Midowda Yurub, Maraykanka, Ruushka, waxaan ujeedaa Shiinaha iyo Ruushka, saddexdaa wadan. Meesha laga dagaalamayo ee dagaalku Soomaaliya kaga socdo, dadka Soomaaliyeedow, Farmaajo maaha, niman macaaradana maaha. Waxani waa wax la adeegsanaya, ku caskari ah iyo ku kalaba. Meesha dagaalku kaga socdo, Ruushkii iyo Shiinihii iyo Turkigiina tartan bay ku jiraano. War annagu kuma masalafinayno oo qaan iyo dayn kuguma masalafinayne, waxa aan ku siino ha kala sooranno, wad adna wax faa'iida, annaguna wax faa'iidno. Laakiin kuwani waxay intay wax ku siiyaan ayay dayn kugu masalafinayaan, oo wixii lagu siiyey wax ka badan oo daynaa laga qaadaya xitaa, oo reenta laydhaha dee, oo saas ku dhalayso xoog u socoto. Marka waxaan inii sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, anu maanta intaa usoo galay, Ramadaan kariim baan Ilahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa maalintii Ramadaanka. Marka hadal kale iyo wax kale oonu soo galay ma jirto. Waxa weeyaan hadalkaas odayga halkaa aan ka dhegaystay ayaa maaragtay qalbigaygii ruuxa. Wixii nagu jiruu sheegay, wixii Soomaaliya ay maanta u baahnayd buu sheegay, wuxuu caddeeyey, uu saafay siday wax yihiin. Waar 12 degmay ka kooban tahay Muqdisho ee Hawiya xakumo. Raggan wadagarhka dheerdheer ayay ka xoraynayaan Muqdishadii, ayay ka xoraynayaan. Bal hana noo sheegee, ayay ka xoraynayaan? Ma inay 10-ka nin ee wada musharaxa inuu 10 isbaaro dhigtuu rabaa, uu 10 tobanka degmo uu nin waliba uu mid ka noqdo madax? Ilaa qabyaaladdu siday ku wada, nin walba aqalkiisay horgeysaa, sida Ismaaciil Cumar. Adduunyada dadkan ha dhegaysanina. Haddii dal laga naxaya, ninkaa keligii isdoortay ee 42 sano halkaa keligii fadhiyo, ee isagii adeerkii isku bedeleen, eenan maxaan ku dhahay doorasho xaqoo xalaala qaban, ee dadka caburinayo, maxaa looga hadli waaya? Hadduu caalamku uu wax cadaalada uu ka hadlay, hadduu dimuqraadiyad ilaalinayo, maxaa looga hadli waaya? Ii sheega, bal ii sheega, maxaa looga hadli waaya? Ninkaniba danahoogu uu fuliyey. Bal odayga sii dhegeysta.
Siyaasi xayraana oo rasaas ku xambaarsan miyaynaan ka xoroobin? Ka xorooba maanta. Waa ka xorownay siyaasi xayraana oo rasaas loo xambaarsan. Ya waa ka xorownay maanta. Waxaan leeyahay hadalkii waa idinku badiyey, odayaal badanna waa sugayaan, waana xumeeyey, iga raalli ahaada. Waxaan doonaynaa maqaamkii gobolka Banaadirna dowladda waxaan ka rabnaa doorashada inayna ka harin. Ilaahayna bay 50 sano damba dhacno inay ka hormartaan rabnaa, in lanoo dhisaan rabnaa golihii degaanka gobolka Banaadir inaanu dhisanno yaanu rabnaa. Waxaa weeye ilmaadarayaalow, Soomaalinimaa ina deeqda, nabad baa ina deeqda, wadaninnimaa ina deeqda, ya qabiilnama deeqo, qaran baa ina deeqda. War qarankeenna aan ilaashano, ninkii berri ku soo baxana aan la shaqayno.
Soo dhowow daawadaha qiimiga badan oo halkani waa bogga Facebook ee Dhulwar.
Bal dhegeysta ninkaas. Marka
Farmaajo ugu dambeyntii qalinka ku duugay xeerka xildhibaanada aqal.
Intaasaan u soo galay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna yaa la jahwareerin. Askari yaroo qori la boodboodo oo cadhoodina qori adeero waddankan Caydiid baa waxba kaga keeni waaye, Qanyare Aflax baa wax kaga keeni waaye, Muuse Suuxi baa wax kaga keeni waaye, Cali Mahdi baa wax kaga keeni waaye, maxaa la dhahaa, Cabdilaahi Yuusuf baa wax kaga keeni waaye. Waar bal tiriya tiriya dee, anuma kala garanay magacdoodii. Qori ummadda Soomaaliyeed iyo askari yaroo galoomo cadcad qaato, wax allo wuxuu soo wada ma jirto. Saadiq John iyo Samxaysiij iyo Sajija iyo ma jiraan. Wax alla waxay nii soo wadaan waa dana, waa qof kastii dan buu leeyay. Kii daraad gada u baxsaday ee Etoobiya galee, intaasoo ciidan 40 baabuur la siiyey, inuu 40-kii baabuur la siiyey iyo caskartii la siiyeyba soo laamay, soo ma arkay kolkay danihiisii socon waayeen? Muxuu magaciisii? Jaran Cabdiraxmaan Jaran ee Puntland ka soo jeeday, soo inuu Muqdisho ku soo noqday ma arkayn? Kolku maaragtay ay wixii socon waayeen dhowr bilood waxaa loo tuurtuuray. Wax joogto ah iyo lacag iska socota laguma siinay. Marka askar yaroo qori la boodboodoo jubbooday, imse jaran baa la dareeriyaa? 3500 oo caskar iyo jaranaalla ayaa maalin mida laga dareeriyey Turkiga. Waa canaasiirde, canaasiirtii sidaasoo kale ugu dhex jirtay waddanka ayaa laga safiyey. 3500, laba askari iyo 500 iyo waxaad sheegaysiin 20 askari iyo afar baa technikay wataan iyo 100 askari iyo wax noocaasaad ka sheekeynaysiin. 3500 oo jaranaal iyo korneel una oo canaasiira ayaa laga dareeriyey. Turkigu ma hoos buu u dhacay? Miyuu burburay? Miyuu dumay? Waa kaa cirka maneed arkaysiin. Diyaaradda Barakdaar la ydhaha lama soo saarin maalinta. Horumarkaabay ka horjoogeen. Maanta uu noqday Turkigu caalamka quwadda, waxaabaa laga horjoogay. Waxa lagu arkayey Turkigu sida uu tardarta uu ku socdo, dhaqaalahaasa, maxaa la dhahaa, dhismihiisa, xidhiidhada caalamka, waxa uu ku socdaa la arkay. Waxa laga horjoogay Turkiga ee lagu sameynayay kolba maaragtay afgembiga waa waxaas. Soomaaliyana maanta waxaa la arkayaa waxa ay ku socoto. Waxa laga horjoogay waa waxaa. Farmaajo dan looma leh, maxaa la dhahaa, dalka wey wax dan loo leeyahay iyo horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed ee maanta ka tanaasushay tahriibtii, ka tanaasushay maaragtay qaxootigii, dalkoogii maalgashanaya, dalkoogii ku noqonaya, dhisanaya, ka faa'iidaystay, ku qurux badan, ku nabdoon, ku asturan, dowladdoodii calankooga hoos joogo, kuwaabaa loo dan leeyahay. Wakiilada beesha caalamka ee magacdooda meesha laga xaadirinayna waxaan kala garan la'nahay inay dalka Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan iyo inay dalal u shaqeeyaan ay leeyihiin. Inay dalka Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan oo dese ugu shaqeeyaan, ma la soo kiraystay? Ma iyagaa loo, miyaa loo kiraystay Soomaaliya say ugu shaqeeyaan? Iyaa kirada ka bixiyey? Iyaa iibsaday? Iyaa dhaqaalaha bixiyey? Ma Soomaaliya waxaasoo dhan dalbatay? Marka waxaan nii sheegaynaa ummadda Soomaaliyeeday, waar dalka noo ilaaliya, nabadda noo ilaaliya. War Hawiye iyo Hawiye iyo Habargidir iyo waxaa doontiino maanta qabiil qabiil u caarcaaranayana waaba waktigii koobaad. Waa 30 sano inay 1991-kii noogu dambaysay ayaan moodayn. War maanta waxaa jooga Rooblaa jooga. Waa ka odaygaas wuxuu yidhi Rooblaa noo jooga buu yidhi. Han la shaqayno, han ku ixtiraamno. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Ramadaan kariim, maalin wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Miguel Mandela Jibuuti. Waxaan arkay kuwa meelahan doonayay inay dadkayaga la xasuuqayo aan ku taageerno oo oon u heesno weliba, oo inay naga caqli badan yihiin isku haysto, oo sawiradayadii meelaha warwareejinayaan arkay. Marka waxa weeyaan dadkayaga laynayo ee cundhufiya caddaynta lagu laynayo kama aamusayno, nigumana taageerayna inaad dadkayaga laysiin. Waxa weeyaan adiguna aniguna han ku dilo, duulaan han kugu ahaado, maalin walba weerar iyo dagaal han kugu hayo, adiguna ii ammaanoo halkaa afkaaga hayso. Dee igama caqli badnid. Nin nabadiid la yidhahdo halkaa ka hadlaya odhan islaantireed Canfarta ugu caqli badnayd buu. War ma inaad naga wala caqli badantii baad u haysatid? Rag baaba naftu ka baxdayba shalay arrintii aan ka hadlayey. Anu waxaan ka hadlayey siday wax ahayd baan ka hadlayey. War dagaalama oo weerara oo dad qabsada oo xasuuqa oo guba meli gubay leeyihiin iyagu.
Ma isqabtaan? Guba, guba dhulkoogiiyo iyagaba gubay leeyihin, oy faraha bulshada la fadhiyaan iyagiyo waxay soo kiraysteen. Marka dadka xasuuqa wada ee dabka wada ee brobagandada wada ee dadka isku dirka wada ee balaayada wada ee maaragtay meel walba inaan lagu noolaan oo lagu kala qaxa doonayo, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahayba, ee bahashuba ha kala godo oo dowlad saddex xagan laydhaa baan samaysanayna, ha qaraxda leh. War waa nila fahamnay siyaasadda aad wadiin, waa nila fahamnay. Jabuutina dagaala ka dhaca, Itoobiyana dagaala ka dhaco, dowlad saddex xagan laydhaa aan iska samaysano. Inagu wax calan baad diyaarsateen malaha, oo wax yar baad diyaarsateen oo dhinac baad u socotiin. War anagu waxaan leenahay, war waan wada noolaano, nabadna aan ku wada noolaano, dadkeennana horumar haun samayna iyo maaragtay haraadkaan ka reebno, ay han ka joojina dagaalka dadka. Naga joojiya dagaalka. Haddaad naga joojinayna inaan isdifaacan idhaahno oon dadka yaga u dirno midhaha, dee xaq baan u leenahay. Ma addoommaadna moodaysiin? Kaca baan leenahay annaguna, iska dhaba oo ugu tagaan meelaha ay joogaan oo laaya. Ma maxaa Facebook aad soo fadhidiin, laaya oo xasuuqaad leedihiin ood ku ololeynaysiin, markaasaad annagana leedihiin. Aniga igu soo qoreen, rag baa igu soo qoreen maantoon arkay, bari baradee baa soo baxay, barri labaad baa soo baxay dhahay. Waxa weeye baradee baan leenahay, bara trois baan leenahay, bara un baan leenahay, bara cinq baan leenahay, six baan leenahay, sept baan leenahay, 100 baraan leenahay. Wixii dadkayga dhibaato u geysanayo iyo wixii dadka isku dirayo iyo inaad iga caqli badan tihiin ayaad isku haysatiin. Nagama caqli badinide, waa niga dulqaad badannahay, waa niga ixtiraam badannahay, waa niga respect fiicannahay. Marka waxa weeyaan xishooda, adabtiina ku dhowrsada, dadka kama caqli badnidin. Dadka aad gubaysiin ee dabka ku gubaysiin, dad baa dhalay, dad bay la dhasheen, dad bay ehel u yihiin, dad bay qaraabo u yihiin. Xishooda, dhiigga ha nagu kicinina. Sida Nabadiid iyo Barra u hadlayaan baan u hadlaynaa annakuna haddiid Ubukhiyo Tijoorra qabsadaan odhanaynaa. Xishooda, fidnad baad wadiina, fidnadda ka joojiya dadka, ka joojiya beryaha Rabadaan iyo maaragtay inuu Cumar iyo waxaad u shaqaynaysiin caada qaatiyool iyo dad kalead u shaqaynaysiin. Aad baan nii salaamayaa, Rabadaan kariim. Waa rag baa arkay meelaha wareejinayay oo lahaa barra labaad baa nagu soo baxay lahaa baan arkayoo sawiraan lehay, sawiradeedana ii dhiga, waa idigu dacweyn wallaahi. Aad baa idiin salaamaya, maalin wacan oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum.